Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo diyaariso qorsho la yaab leh ku saabsan xisbiyada dalka, iyo sidoo kale warbixinta Madaxweyne Xasan oo doonaya in xisbiyo cusub iyo rag siyaasadda ku cusub lagu soo daro xisbiyada, xisbiga saddexaadna uu noqday xisbiga cansaar lale xisbiga UPD. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa shaxda cusub ee la ciyaarayo iyo saddexdii xisbiya dastuurka lagu qoray meelahay ka kala imaan doonaan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa iyo xogtana soo gaarta. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya oo rajo xumo xoogan kala kulmaya dhinacyo dowladda ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deg deg ma u qaadi doonaa tallaabooyinkan waaweyn? Haddaba shakhsiyaadka ciidanku cabashada ka yihiin sama laga hor wareeji doonaa xogta fariinta saraakiisha ciidanka xoogga nooga timid, iyo saddex shaksi oo khatar ku ah dhismaha ciidanka, ammaanka ciidanka iyo waa ammaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale guud ahaan magaca Soomaalinimada iyo dhismaha ciidankaba? Warbixin ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dowladda Kenya oo wafdi culus u dirtay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey, maxay kala hadleen dowladda Soomaaliya wafdigan? Fariinta ay wadaan se maxay tahay? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda Qasa oo sii xumaatay kadib tallaabo la yaab leh oo ciidanka Israa'iil ay qaadeen duulaankii ugu dambeeyey kacdoonka reer Qasa, iyo sidoo kale Falastiin, shacabka Falastiin oo ku dhawaaqay inay u darsadeen geerida Ibraahim Ra'iisina, sidaa daraaddeed ay ka qoomamaynayaan. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, nala wadaaga aragtidiina oo qeybta commentiga noogu soo qora. Qodobkeena dooda waa xisbiyada dalka. Haddaba ma lagu heshii doonaa haddii xisbiga UPD farqad ka mida laga dhigay xisbiga saddexaad ee Soomaaliya yeelanayso, hal xisbiya mucaarada oo kaliyana ay markaasi la sameeyo? Caqabad noocee ayaa ka imaan karta? Qeybta commentiga nagula wadaag. Dabcan doorashada lagu galaya xisbiyo sida hadda qorshuhu yahay waaba haddii lagu heshiiye. Waad mahadsantii daawadayaal. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya oo isla xisbiyadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in farqad ka mid a xisbiga UPD la siiyo shahaadada rasmiga ee xisbinimo marka lasoo dhisay guddiga doorashada ee heer federaal, oo hadda ah guddiga jaangoynaya nooca Soomaaliya ay aadayso doorashooyinka. Inkastoo weli aan la magacaabin guddiga doorashada, balse maalmaha nagu soo aadan ayaa lagu wadaa oo laga yaabaa in lagu dhawaaqo guddi ka kooban 18 xubnood, sida lagu qoray warbixinta dastuurka, oo noqon doona guddiga qaranka doorashooyinka ee Soomaaliya, oo qaban doona doorashooyinka qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo ka dhigan in guddigaas ay jaangoy doonaan Soomaaliya nooca doorasho ee laga qabanayo iyo nooca markaas ku habboon in la qabtaba. Inkastoo dastuurka hadda lagu qoray, heshiiska madashana lagu caddeeyey, waa midkii hore lagu caddeeyey doorashadu inay noqoto mid qof iyo coda, haddana dood ayaa ka taagan oo xisbiye lagu gelayo. Dastuurka saddex xisbi ayaa lagu qoray afarta cutub ee la meelmariyey waddanku inuu yeelanayo. Qorshaha marka warbixintan waa saddexdaasi xisbi. Sida warbixintu ay nagu soo gaartay, saddexdii xisbi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa inay ka kala yimaadaan Hargeysa, Garoowe iyo Muqdisho, gaar ahaan beelaha Dir, Daarood iyo Hawiye inay ka kala yimaadaan. Waa kuma marka xisbiga macmalka ah ee la sameynayo? Maalintii shalay ahayd waxaa Muqdisho uga dhawaaqay go-aan xisbinimo xubno ka soo jeeda Somaliland oo ay ku sheegeen in ay doonayaan in xisbi gaar ay noqdaan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha, ayaa qayb ka ahaa. Mahad Cabdille Cawado, xildhibaan, ayaa qayb ka ahaa. Sidoo kale xubno kaloo jilib culus oo ka soo jeeda Somaliland ayaa ku mideysnaa goobta looga dhawaaqay go-aankan. Shahaado ayaa la siiyey, taasoo ka dhigan in qorshahaasi uu yahay in xubnahaas beri ka maalin nin ka soo jeeda UPD ka mida oo Somaliland ka soo jeeda uu noqon doono musharax madaxweyne xisbigaas, shahaadana la sii doono. Taas waxay ka dhigan tahay in qorshuhu qorsho fog uu yahay. Ninka marka ka tirsan UPD ee Somaliland ka soo jeeda ee musharax madaxweyne noqon doona ayay dood ka taagan tahay, taasoo ka dhigan in qorshahan dowladdu ay damacsan tahay, maadaama madaxweyne laga soo fujiyo qodobkan laba xisbi, ogolaadana saddex xisbi waddanku inuu yeesho. Wuxuu doonayaa xisbi dhaba oo mucaarada iyo laba xisbi.
Oo dowladda ku midaysan, laakiin sambal ahaan mucaarad mid uu yahay oo UPD farqadiisa kala. Arrintaas marka waxaa lagu dilayaa xisbiga kale, siyaasiyiinta mucaaradka iyo rag badan oo himilo iyo hami kala Soomaaliya ayuu qorshuhu yahay in lagu markaasi dhabarjibiyo, taasoo ka dhigan in xitaa xisbiga saddexaad qudhiisa dood ay ka taagan tahay cidda noqonaysa. Ma Saciid Daniyaa qaadanaya, ma Farmaajaa qaadanaya, ma Xamse Barraa loo wadaa? Allahu aclam, lama xaqiijin karo. Laakiin codaynta iyo guddiga doorashada ciday shahaadada rasmiga siiyaan ee xisbinimo ayaa noqonaysa xisbiga, waana meesha dagaalku ka bilaaban karo oo berri ka maalin la iska arki karo. Dad badan ay dood ka qabaan maanta oo ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya haddii arrintaasi uu ku dhaqaaqo, ku dhawaaqo, caqabad weyn ayaa markaas uga imaan karta Soomaaliya. Qodobkaas wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa oo wararkeena dambaan kusoo gudbi doonaa, insha Allah. Bal wararkeena kale aynu eegno. Ciidanka qaranka Soomaaliya waxay la kulmayaan gaboodfal aan kala joogsi lahayn saddex dhinac. Haddii maanta aan tallaabo laga qaadin, ciidanku waa agoontoobi doonaan, saraakiisha militariga Soomaaliya sida ay nala wadaageen weeyaan. Haddaba ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa rajo xumo xoogan kala kulmaya dhinacyo dowladda ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inuu deg deg u bedelo ayayna dalbadeen shakhsiyaad ciidanka ee hogaamiye oo cabashada ay ka yihiin ciidanku. Fariinta saraakiisha inooga timid iyo saddexdan shakhsiya khatarta ku ah ciidanka qaranka dhismihiisa ayayna ku muujiyeen inay tahay in maanta loo baahan yahay in dhinacyadaas dowladda Soomaaliya tallaabo ka qaado. Wasaaradda gaashaandhigga ninka ugu sarreeya iyo taliska xoogga ninka ugu sarreeya ayaa number one ka ah ragga ciidanku cabashada ay ka yihiin. Waxay sidoo kale sheegeen in saraakiil u qaabilsan shakhsiyaadkaas arrimaha ciidamada ay ciidanka ka gudbiyaan fariimo qaldan. Taas marka waa caqabada koowaad ee ciidanku ay la kulmayaan. Haddaba awood la-aanta Soomaaliya si loo helo ciidan qaran oo la isku halay karo oo tayo leh, kaasoo lagama maarmaan markaas u ah sugidda amniga dalka, waxaa loo markaasi aanay karaa arrimahan taagan oo hadda ciidanku ay cabashada ka yihiin, in awood la-aanta Soomaaliya arrimaha ciidanka, dhiilada ay muujinayaan iyo dhaxanta ay dareemayaan, iyo sidoo kale siday agoon ugu yihiin furumaha dagaalka, inaysan ahayn wax la dhayalsan karin. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uusan tallaabooyinkan uusan qaadin, Soomaaliya dhinaca ciidanka weligeed waa ka liidnaa doontaa. Haddaba maqnaashaha isku dhafka ee hoggaanka ciidanka, hoggaanka ciidanku wuxuu ku guul daraystay inuu metelo shacabka Soomaaliyeed ee kala duwan, taasoo caqabad ku ah dhismaha ciidan qaran oo midaysan oo wada jira, Soomaaliyana ay yeelato xuduudaha la geeyo, dowlad goboleedyada la geeyo, dalka oo dhan la wareega, ammaanka waddanka na gacanta ku hayo. Waana meesha koowaad ee ciidanku ka toosi karo in la helo rag hogaamiyaal qabyaalad ka fog oo ciidanka u cadaalad falaya. Qodobka labaad waxaa ciidanka kala geeya waa eexasho iyo darajooyinka lagu bixiyo qabiil iyo sidoo kale anugu ii dhow yahay. Eexashada dhanka darajada ah, dhaqanka in shakhsiyaad la dallacsiiyo oo lagu saleeyo isku xirnaan shakhsiyadeed halkii laga ilaali lahaa in dadka kale ay markaasi jarajarada ka soo baxaan, waxay wiiqaysaa xirfadda iyo waxtarka ciidanka. Sababto ay tahay inta la dallacsiiya hadda waxa soo xulo xildhibaan iyo siyaasi, anuu reerkayga yahay, anuu igu qabiil yahay, intaas ayay ciidanku howlgab u yihiin maanta. Qodobkeena saddexaad, ciidanka oo lagu maamulo dana qabiil. Ciidanku asal ahaan waxaa loo qaybiyaa hab beeleed, sidaas daraaddeed taasi waxay abuurtay kala qaybsanaan ciidan, waxayna wiiqday hadafkii ahaa in markaasi la dhisay ciidan qaran oo u adeega qaranka oo dhan una siman Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Waana meesha ay ka timid caqabadda kale ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, jiritaanka kooxo saraakiil ah oo u eg kooxo burcada, saraakiisha qaar oo markii hore ku xirnaa jiray maleeshiya beeleedyo balse markii dambe ku biiray ciidamada qalabka sida, ayaa iska caabiya isbeddel kasta oo wanaagsan oo ciidanka dhexdiisa ah, waxayna caqabad weyn ku yihiin horumarka ciidanka qaranka Soomaaliya. Waana meesha laga kabala-yahay oo Soomaaliya 30 iyo dhowr sano u tahay mid daciifa oo aan awood ku lahayn caalamka iyo Afrikaba. Qodobkeena kale waa musuq maasuqa baahsan. Musuq maasuqa baahsan ee ka dhex jira ciidamada qalabka sida ayaa meesha ka saaraya kalsoonidii.
Shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna hor istaagay in markaasi la helo hay'ad ciidan oo xirfad leh oo lala xisaabtamo si berri ka maalin tallaabo looga qaado. Waana sababta 13 askari oo saraakiil iyo taliyaal ay ku jiraan shalay inta loo soo xiray arrimo musuq maasuq, maantana loo sii daayay arrimo qabiil oo la yidhi aniguu ciddayda yahay ee maxkamad lama gey karo, darajadana lagama celi karo. Taas waa meeshay ka timid eexashada qabiilka, fikirka guracan iyo fidnada ciidanka kala qoqobaysaba. Qodobkana kale waa kalsooni la'aanta ciidamada. Kalsooni la'aanta waxay wiiqaysaa kalsoonida iyo sidoo kale waxtarka ciidanka qaranka, sababto ay tahay haddii askarigu uusan ku kalsoonayn taliyihiisa iyo wasiirkiisa difaaca, way adag tahay inuu ku dhiirido berri ka maalin go'aan isaga u gaar ah oo dalka iyo dadka wax loogu qabanayo. Haddaba waxaa muhiim ah in markaasi la ogaado in joogitaanka askarta ATMIS ee Soomaaliya aysan u adeegaynin oo kaliya la dagaalanka Al-Shabaab, balse sidoo kale waxay ka hortagayaan in Soomaaliya ay isdiiwaan, waa in Soomaalidu ay isdilaan, waana arrinta ceebta iyo fadeexadda. Joogitaanka ATMIS sidoo kale ma ahan faa'iido Soomaaliya ay leedahay ee waa fidno Soomaaliya u joogta inay Soomaaliya magaca guud iyo meeqaamka guud laga sawiro, la yidhahdo waa waddan la ilaaliyo oo ciidan shisheeye ayaa ilaaliya ammaankiisa. Marka muwaadinka waddanku uu markaasi isku arkaan ama muwaadiniinta waddanku ay isku arkaan cadow, abuuritaanka ciidan qaran ayaa weli ah mid aad u adag, taasoo ka dhigan in loo baahan yahay abuuris dhaba iyo sidoo kale itaal ka duwan itaalkii hore loogu dhisi jiray ciidanka. Waana in dowladdu ay ka fikirtaa taliyaha ciidanka ninka noqonaya, wasiirka difaaca ninka noqonaya, taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka cidda noqonaysa iyo sidoo kale cidda hoggaanka loo dhiibayo, taasoo ka dhigan in maanta loo baahan yahay nin isku wadi kara awoodda ciidanka, dhaxal sii kara guulo waaweyn, u adeegi kara bulshada Soomaaliyeed oo dareensiin kara Soomaaliya inay leedahay ciidan daacada oo ka markaasi caagan wax walba oo lidda ku noqon kara ee ficilka ciidanka iyo arrimaha ammaanka iyo sumcadda ciidankaba, taasoo ka dhigan midda maanta loo baahan yahay nin intaas isku xambaari kara oo hoggaan u noqda ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Qodob waa qodobka. Qodobadan kale ayaan eegaynaa. Dowladda Kenya wafdi culus ayay usoo dirtay Soomaaliya oo xildhibaano ah. Wafdigan xildhibaanada ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanadan ka mid ah Xildhibaan Aadan Daa'uud Maxamed, Xildhibaan Udgoon Siyaad Guno iyo sidoo kale Xildhibaan Deeqow Maxamed Barow, oo dhammaantood baarlamaanka Kenya ku matala Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay wehiyaan wasiiro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda ayaana ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo ay hadda ku sugan yihiin oo kulamay ka wadaan. Sida qorshuhu yahay, xildhibaanadan ka yimid Kenya ayaa la shiri doona hoggaanka sare ee dalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Imaanshaha xildhibaanadan ayaana ku soo aaday xilli muddooyinkii u dambeeyey uu sii xoogeysanayay xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo wax badan ay iska bedeleen. Labada dowladood ayaa heshiis taabanaya ganacsiga, amniga, dhaqaalaha ku gaaray Nairobi oo ay dhowaan booqashooyin ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo labaduba qaabilay madaxweynaha Kenya William Ruto. Kenya ayaa maalin kasta qaad fara badan usoo dhoofisa Soomaaliya. Sidoo kale waxay ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan in iyagana ay qeyb ka yihiin markaas ciidamada ee jooga Soomaaliya ATMIS ka tirsan, taasoo ka dhigan in ciidamadaas iyagana ay ka qayb qaataan ammaanka Soomaaliya. Waa hagaag, wararkana kale ayaan eegaynaa. Qodobkaas waxay kusoo kordha, daawadayaal, dibaan kasoo gudbi doonaa. Bal dhinacaas iyo Israel aynu isha marino. Dowladda Israel ayaa lasoo warinaya in mar kale ay qaaday duulaan aan loo meel dayin oo aada u culus weliba, kaas oo ku saabsan, sida markaas warbixintan lagu sheegay, arrimo culculus. Dowladda Israel muddooyinkii dambe waxay waday duulaan aan la dhayalsan karin, balse shacabka Falastiin, arrinta qeybta la yaab kale waa qeybtan. Shacabka Falastiin ayaa yiri waxaan ka shallaynaa dhimashada madaxweynihii Iiraan Ibrahim Ra'iisi, oo ay u arkeen garab iyo gaashaan inuu u ahaa ee dowladda ee Falastiin. Waxaana cad in arrintaas ay tahay mid suuragal ka dhigaysa in dowladda Israel saacadii lasoo dhaafa ay qaaday weeraro cadcad iyo go'aano waaweyn, taasoo ka dhigan in argagax Iyo sidoo kale la yaabba ay ku noqotay shacabka reer Falastiin. Haddaba, sida warbixintan lagu sheegay, Israel ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay fulisay duqeymo waaweyn oo isugu jira mid markaas dadban iyo mid toosa. Taas ayaana ka dhigan in ay suurtagal tahay Qasa in mar kale xasuuq ba'an uu ka dhici karo aba xasuuq wadareed. Israel waa ay diiday guud ahaanba jiritaanka askar ay gacanta ku dhigeen iska caabinta Qasa, laakiin ciddii kama filayn, waa cidi kama filayn Israel qirashadana, waayo waxaa ku noqotay musiibo weyn. Si fudud ayuuna qof walba u fahmay sida ay isugu dayi karaan si dhaqso ah inay u beeniyaan dhacdadan horay loo qiyaasi karin. Hadda wax walba waxay markaasi u dhaqaaqeen dhinaca iska caabinta Falastiin, waxayna soo bandhigeen dooman aba dooni muuqaal ku filan howlgalka iyo aqoonsiga askarta oo ay la socoto taariikh la qabtay. Tani waxay markaas dhabarjab ku noqon doontaa kalsoonida ciidamada Israel, waxayna albaabka u furi doontaa su'aalo badan, tusaale ahaan tirada dhimashada dhabta ah ee ka dhimatay Israel dagaalkana uga dhimatay, taasoo ka dhigan midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo isku dayadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaa dhacay, wallow dad badan ay ka falceliyeen arrintan oo laleeyahay waxaa suuragala in isku dayada qaar ay noqdaan markaasi kuwa argagaxle. Haddaba, warbaahinta Aljasiira ee daqiiqada ka hor waxay ka baxday telefishinka Aljasiira muuqaalo khudbad afhayeenka kooxda iska caabinta Alqasa, taas oo ay ku jireen hadallo la yaab leh. Wuxuu ku dhawaaqay inay qabteen askar ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxaa laga yaabaa inay tahay markii ugu horeysay oo ay soo qabtaan askari taniyo markii dagaalka uu qarxay, taasoo ka dhigan mid markaas aada loo hadal hayo oo wargeysyada ugu waaweyn iyo warbaahinta caalamkuba ay qaada dhigay. Warbaahinta Aljazeera ayaa muuqaalkan soo bandhigtay, waxayna ku sheegtay in muuqaalkaasuu yahay mid dhaba oo aan la dhayalsan karin. Runtii warkaani wuxuu saameyn weyn markaasi ku yeelan doonaa gudaha Israa'iil. Dhab ahaantii kuma sheegi karo sida ay la noqotay wax cajiiba warkan sidaas siday sameyn, iyadoo markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale ee ciidanka Israa'iil ay dhul heehaabayaan abay dul heehaabayaan dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Sidoo kale ee loo sameeyey howlgalkan ee muuqaalada qaar ayaana ah kuwo argagax leh oo aan la dhayalsan karin marka la fiiriyo muuqaaladii soo bandhigeen, taasoo ka dhigan in isku dayadan yihiin kuwo markaas loogu talagalay inay Israa'iil xooga ku saari doonto sidii ay uga jawaabi lahayd muuqaalkan lasoo bandhigay. Haddaba, telefishinka Israel ee Channel 11 ayaa ku waramay inay Israel diyaar u tahay inay isaga baxdo marinka Rafa sababo siyaasadeed, iyadoo ku xirtay shuruud ah in Masar ay ogolaato inay furto marinkeeda si gargaar bini aadanimo ay u soo gaara Qasa. Tallaabadan ayaana u muuqata inay daba socoto go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ku amartay Israel inay isaga baxdo Rafa kadib dacwad ka dhana duulaanka ay maxkamadda horgeysay dowladda Koonfur Afrika. Waxay kusoo koror, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambaan kusoo markaasi gudbin doonaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Qaybta commentiga nagula wadaaga fikirkiina, talo iyo tusaale wixii aad noo haysaan. Haddii xog aad noo haysid ama macluumaad ku saabsan xaalka waddankeenna iyo guud ahaan akhbaaraadka caalamkana, nambarka WhatsAppka shaashada ku qoran noogu soo dir. Xogtaas way dabagalaan ku samayn doonaa, waan xaqiijin doonaa. Haddii aan u aragno inay saxdaana waan baahin doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.